Waxay ahayd in xusbiga Wadani lagu xumaynayey oo la doonayay in meesha lagaga saaro, oo qof walba intaa qol yaro bakhaar yar loo kireeyey, layidhi urur baa tahay, hebeloo adiguna urur furo, adiguna urur furo. Wixii oo dhami maanta waxaan kuhi way iska soo gabagaboobeen. Xusbiga qura ee waxaan ku uri si xora wax u furtay ee isagu magaranaysa raganimadiisa iyo kartidiisa ku furtay waa Maxamed Xaashi Cabdi weeyaan. Ee magaranaysa isagu ikhtiyaarkiisa iyo magaranaysa go'aankiisa waa ku furtay. Waana xusbiga qura ee maanta aad aragto inuu magaranaysa u soo baxayo xusbinimo usoo baxayo ee meel walba magaranaysa ka dhaqdhaqaaqaya. Aanaynu markaynu qiimayno aynu ognahay xusbiyada soo baxaya qaranka inuu ka mid noqonayo. Kuwii kaloo dhan ee lagu xumaynayay magaranaysaa ee xusbiga Wadani, markaynu runta aynu ka hadalnay, laxaqi baynu ka hadlinahay, nin waliba maanta wuu shiikhay ee wuu shafeecay. Waxaa la dhahaa ilmaha shafeeca, waxaa la dhahaa ilmaha yar markuu dhasho ee waqti yar uu jiro uu dhintaa baa la dhahaa wuu shafeecay. Kuwii kaloo dhan way wada shafeeceen, laakiin xusbiga Maxamed Xaashi wata ikhtiyaarkiisa u furtay, cidina umay furan. Iminkana waa xusbiga la rajaynayo ma garanaysaa inuu saddexda xusbi qaran uu ka mid noqonayo. Marka inaan waxa weeye markaynu xaqiiqda ka hadalno, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Adna waa idin salaamaya.
Waayo, waxaan siinaya Qorana, Qorana siinaya, Qorana soo dhow.
War waan dhoweyniyow.
Caaqil, inankaasaan rabay inaan su-aal weydiiyo. Maan weydiin karaa?
Waa weydii, waa caadi.
Inankaas wuxuu yidhi waxaan ahay nin, maxaa dhahdaa, ciidagalaa.
Garxajis ka horraysiin, Garxajis ka horraysiin.
Ma sugin adeer, garxajisnimada ma waa lagu ogolaya inaad garxajis tahay, laakiin garxajis iyo ciidagale me meel gaaban baad noo soo sheegto. Waxaad tidhi waxaan maxaa dhahdaa Faysal Cali Waraabe reerkoodaan ahay oo garxajis oo dhan war kuma joogeen, nin ciidagalaa baa tahay. Waxaanad ka xumaatay inantaas hadalkii ay tidhi waxaan taageersanahay Faysal Cali Waraabe. In adeer, Faysal Cali Waraabe shalay haddii loo codayn waayey, rag ka mudan baa xilligaas rag layslahaa dee qaranka ama Somaliland bay isku wadayaan oo ka mudan baa markaa joogay oo dadku taageersanaa. Maantana dadka jooga ee musharaxiinta, saddexda musharax, qof walba dee fikirkii horta ku rabu raacaya oo meeshan qasab ma jiro, laakiin waa ninka maanta la isleeyahay.
Marka ma Muusa ka mudnaa miya?
Maye, waxa ka mudnaa Siilaanyo.
Joogo ka mudnaa, walaalo.
Ilaahay ha ka mudnaa Muuse, waxa Muuse ka mudnaa.
Hadduu Muuse ka mudan yahay maantana inaad iran kaaga jawaaba waad cadaysaba maantana Muuse wuu joogaa.
Aan soo dhameey, aan soo dhameey.
Sidiibuu maantana Muuse
Inaadan waad caddaysa, sababaad ugu doodaaba ma taale, mud naga gal.
Ma ogeen markaa Muuse wuxuu falaayo, markaa Muuse
Adaa isu jawaabay mar haddaad Muuse
Waxaa wada jawaabinaysa baraha.
Inaad mud gala, jawaabta lama doonayne. Ninkii shalay laga mudnaa maanta ma wanaagsan inaad mud gala.
Absolutely, intaas.
Markaa fikirkeeda, markaa fikirkeeda lagu xushmeynaayo miyaa ninka hadda meel
Garxajisnimadan maanta lagu faanayaa, suga bal hadda inaad garxajisnimadan inaadeer maanta lagu faanaya shalay miyayna jirin? Maxaa loo soo saari waaya? Saddex jeero horu dhacay. Maanta reer Shaqa Saxaaqaday dhahda waan soo saarana, maxaa uga xumaanaysaan? Anigu waxaan garan lahay, war Faysal Cali Waraabe miyaan mid garxajis ahayn? Maxaa looga xanaaqaya haddaan dhahdo Faysal Cali Waraabaan taageersan?
Hadhow baad ugu tiqtiqsanaysaa, adigu mud gala ku siinaya hadalka. Waa Qorana, soo dhow.
Waa niyo dadka horta inaan waxba loo sii doo dadka suka Kulmiye naqaamin weeye. Dad badan oo magaranaysa UCID kaga dhuntay. UCID qofkii taageersan cod buu u baahan yahay oo uu rabaayo Somaliland ka rabaa. Ninkii taageersani isagoon Wadani waxba caayin dee cod ha u raadiyo. Bal adigu u fiirsa calaamadaha lagu garto Kulmiye naqaaban. Marka ugu horey inaad muurgal horta, inaad muurgal, walaal, muurgal adoo raaliya kulmiyahaaga iska hoosta iskaga sido. Eeg calaamadaha lagu gartay ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofka Kulmiye niqaamana ee UCID iska dhigdhigaya hadda loogooyinka soo qaatay. Marka ugu horeysaba waa calaamadaha lagu garto. Hoos u fiirsa kelmadda, aad ugu fiirsa calaamadaha lagu garto. Marka ugu horeysaba Cira ayuu isku qaadaya, ayuu talaq oranaya. Haddaba UCIDna waa sitaabu ku leeyahy. Waa calaamadaha ugu horeya. Muuse iyo gruubkan waddanka baabiye iyo Kulmiye iyo waxa kama hadlo. No, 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 no. Waa marka ugu horeysa wuxuu talaq kusoo odhanayaa, waayo waa isagiyo waa Kulmiye iska soo shaarka soo xidhay. Qofkii UCID taageersanay daacad ka tahay cod buu rabaa. UCID waddanka wuxuu u arkayaa inuu Muuse baabiiyey, inkastoo beryihii dambe xoogay garaas waxba ku talax tegi mayne. Dee waa inuu aragtidaa yeesha marka isagoon caytamayno, dee aanan lahayn cid cay iyo aflagaada aynaan lahayn. Kii kalena uu iska aamuso. Haddaad xasuusato Maxamedow, shirkii Kulmiye ee ka dhacay Hargeysa ee ka horreeyey kii hadda Burco ka dhacay, shirkii hadalkii gudoomiye Maxamed Kaahin, wasiir Maxamed Kaahin uu ku furfuray shirka waxay ahayd Faysal Cali Waraabe Soomaaliya nagu wadaa, inaad xasuusto mooyaane. Waa shirkii Hargeysa ka dhacay ee ka horreeyey kii hadda Burco ka dhacay, ka horreeyey 2 3 sano kasoo wareegay baan filaya. Shirka dhan waxay ku furfureen Kulmiye Faysal Cali Waraabe wuxuu inagu wadaa Xamar.
Ha la iska ilaaliyo, waa ninka ugu xun, Cirro uu ka daran yahay xataa lahaayeen. Marka hadda markay soo dhawaato kursiga ay amaanaan islahaan codka kala jebiyo, waa iska magaranaysa, waana Kulmiye. Arrinta halkaas ayaan kaga baxaynaa. Marka qofkii Faysal waxaa la rabaa, Faysal cod buu doonaya, cod ha raadiyo.
Inaadan adaa kuwa tee ku sociya.
Taas halkaasaan kaga baxayaa. Tan kale, Maxamedow, laftaada waa lagu hoos dhigay mar dhaweyd aad aad ugu soo celcelinaysa inay Habar Jecle iyo halkay wada tahay. Habar Jecle saddex nin baa sharaxan. Ninka Habar Jeclo majoritygeedu, majorityga Habar Jecle say u badantay 95% xisbiga Wadani bay taageersantay. Ninka la idhaha Xirsi Cali Xaaji Xashan markii uu tegey Burco waad arkaysay, nin Habar Jecla oo 7dii sane u dambeeyey shirar intaa lee ka qabtay goboladaas, magaranaysaa, Burco iyo dhulkaa ka qabtay muu jirin. Sidii reer kasta uu la kulmay, xafladaha uu dhigayay nin dhigay waxaa ka horreeyey dee Cabdicasiis Samaale iyo ina Kaahini miyaa loo dhigay? Miyaad arkaysa oo iska soo laabteen. Marka ninka kuudha nin dad in lagu hoos dhiga maaha. Habar Jecel 95% xisbiga Wadani bay taageersantahay isbedel doonka. Ina Xaashina dee xisbiga Wadani isku haysi la leeyahay.
Maxaa hoos anaaba kale dadka su-aasha weydiinaya lama hoos.
Dee maya, waxaad ku tiri, waxaad ku adigaa ku raaco yidhi Habar Jecla ma taageersana. Waa waxyaabaha heegaya akhriga weeye.
100% ma taageersan Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Xirsi baa Maxamuud Xaashi la taageersan, taan been baa jirta.
Xirsi dee Maxamuud Xaashi hadda waa la siyaasad, way isku dhow yihiin, wixii wax la kala qaadqaado ma.
Laakiin Maxamuud baa la taageersan. Marka waxaan ka hadlayaa taageerada saddexdaa nin ee Habar Jecel siyaasadda ugu jira ee saddexduba guddoomiyaasha yihiin, Habar Jecel kaabaa wadataa wey.
Habar Jecla inaad horta ina Kaahin, horta Maxamed Kaahin, wasiir Maxamed Kaahin, inagoon caayin oo sharaf inaga mudan yahay, waa isaga isaga waad arkaysid dee, oo dee ninkii Muusa waad arkaysid wuxuu ku sameeyey, dee xilkiisii isugu galay. Halkaa inaga dhig, cid wadataana ma jirto.
Mid baan isla dhigano.
Boqolkiiba
Mid baan bartaa kaaga sheegaya. Habar Jecel Maxamuud Xaashi, Maxamed Kaahin ugumay tegin Nimcaashiyo ugumay tegin, laakiin hadduu maanta Maxamuud Maxamed Kaahin noqon lahaa musharaxa Kulmiye, Habar Jecel qof kale cod may siin, Maxamed Kaahin bay siin lahay, sababtoo waa heroga Habar Jecel. Ku soco.
Niyow, haddii la sharaxi lahaa taas waa arrin gaar. Hadda mana sharaxna, Muusena ma ogola inuu is sharaxo, isagaa dee halkaas biijku ku hayaa. Marka calaa kulli xaal, hadda xaaliyan maxaa taagan aynu ka hadal? Waxaa taagan Habar Jeclo beeshaa sharafta iyo karaamada isbedel bay maanta u wada codaynaysaa badankooda 95%. Qof Kulmiyo intuu meelahan soo qabsado iska dhig shaar kala sita oo yidhaha Habar Jeclo ma rabto, ma codaynayso, dee in hadda isku siyaasad bay noqdeen qaabka ay isula shaqaynayaan. Kii kuwii taageersanaa Maxamuud Xaashi dee musharax bay u baahan yihiin. Maxamuud Xaashi ma sharaxna oo madaxweynenimo ma sharaxneen, musharaxi waa Cirawn, wuxuu waa isla meel imanaysa. Marka ninkan la idhaha Xirsi waa ninka la wogu dadki maxay yidhahaan niman Habar Jecle ka hadlayaan, dadkiiba Burco ka hadlayaan meel dhow. Waxay yidhahaan reerkiiba balaasu kusoo xareeyey iyo Burco ninkan xoogay kuwa Kulmiyaa reerkii reerkii ninkaan laga qabto waa kan reerkii balaasa kusoo xareeyey. Reerku waa reer balaaran, reer balaasa qaadan maayo, waa tusaalun bay ka wadeen macnaha. Marka waxaan ka wadaa waa ninkan waa dareeriyey dadkii, waa isbedel doon. Waay waxay arkeen waxa meesha ka socda iyo deegaamadooda aan dan laga lahayn, dab la qabadsiinaye, colaada la gelinaye, halkaa Hargeysa kasoo qaylinaya dadkii mas-uuliyadda iyada iska lahaa. Taasu markaa intaasay kaga baxayn. Habar Jecla ayaa kala qaybsan iyo Habar Jecla halkan maraysa iyo waxaas waa iska sheekada Kulmiya oo meelaha wareejiye weeyaan. Dhambada 95 waxay isbedel doon weeyaan. Isbedel doonkana labada nin haddii laga labada nin dee mid ma sharaxna oo xisbigiisa ma sharaxna, dee mid madaxweyne ma sharaxna, kan unba wixii isugu soo biyo shubanaysa war ka kooban.
Waxay yidhahaan qorana waa qoloma qolamaad.
Inaar anigu dee Garxajis baan inaar.
Garxajis ka tahay bay yidhahaan.
Yaa yidhi dee inaar, ma adigaa yidhi mise commentiga kusoo qoray?
Daxa commentiga lagu qoray.
Anigu waan Cumar baan inaar, waan Cumar. Qoladii weliba Kulmiyaad ligonaysa, Kulmiyaa lagu xaman jiraan.
Soo dhow, ku soco.
Dadku waa isbedel doon miya dhinac walba. Dadkii Kulmiya dee waagaa u codaynayay waa garanaysa maanta ummaddu waa
Cabdalla, su-aal ma la weydiin karaa inankan may?
Iweydii haa inaar, weydii, waan ka baxay.
Walaala qurxa, mid aan kuu sheego walaala, adiga horta ninkan xajisa maanta ma oran kartid Habar Jecle meeshaas israacsan tahay. Habar Jecle maad la soo kulantay, maad la sheekaysatay? Ta kale aan kuu sheegayaan waxa weeye khalad bay kuu timaa tiraadi qof yiri u cudnaa raacsanahay waa Kulmiye, bahalkii laba wajiile waya Kulmiye ka socdaa. Ninkan Garxajisa waxaad kaga dhawaaqiseen bahalkii.
Laakiin su-aashaan kaga jawaab waaya hasii badin.
Su-aashaas kuu kaa duwa marka wada jawaab walaalo. Maxaad kaga dhawaaqsan kursi baan rabnaa? Marka kursi baan rabnaa, ninkan kale ee bahalkii Faysal Garxajis maaha miyaa, mise waxaad doonaysaan kursi ah Wadani kala saaraha oo tani marka Garxajiyo waxaan doonaynaa kursi. Waxaan doonaynaa Wadani kursi.
Anigu horta Dadka okay, anigu horta dadka badanka reeraha iyo arrimaha ka hadla xoogay dee reerun baa meesha nala soo galay oo saasay dee ayaan magaca ugu dhuftay, laakiin Aan kaaga jawaabo. Anigu waxaan kuri Faysal waa nin musharaxa, wuu sharaxan yahay. Waxyaaba badan oo iska jiraan hadda soo baxbaxaya, laakiin waa sharaxanay buu ku magacaaban yahay Faysal. Waana nin qabiilka Garxajisa sharafta le ka dhashay. Ninkii cod la doonayaan ku dhahay, dee hadalkayga u fiirso, yaanu Wadani kusoo calaamadaha lagu garto horaan kugu sheegay, yaa kusoo xoqon Wadani iyo caydiisa. Ninkii cod la doonaya Faysal cod ha u raadido, cod buu u baahan yahay.
Marka labadeeda hablood aynu waan raacsanahay, yaa caayo Wadani aniga
Raacsanow, waa muwaadin baa tay, isaguna wuu sharaxan yahay.
Miyaan caynin markaa Wadani? Miyaan caynin?
Inaad dhegeysa, inaad dhegeyso markiiba dee may waxaan arkay dadkii calaamadaha.
Xaqiishi walaalo, annaga joogni somaa markaa nagu tilmaam faraha nagu tagaxtay qofka
Inaad waxba anigu ma tilmaamay, dhegeyso, maa baalu qawmin baa lagu
Markaa walaal, adigan evidence waxaaga u haysan ha oran waxaas ha ka
Ma inantaas kaa horreysa inaad aragtid.
Iyo halkaa ku jooji haddaba inaad ero hadalka marka dambe baa isku daray marka.
Eeg, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Sug bal yaa suginantan waxay tiri Faysal miyaanu hayn Garxajis?
Inaad
Adiga hadalka
Way qaraaraanaysaa, naga daaya.
Aniga mudgelin adeer.
Adigu qofkan maxaa doodba ku geliyeyba? War qofkii wadu cid taageersan oo dee cid cod u raadi, maxaa Wadani iyo badahan kusoo geliyey? Cid waa mucaarade, maxaa wax tana oo ka dhexeeya hadda? Dee ma jiro, waa laba nin oo ismucaarad, waana isbahaysigii mucaarad. Laakiin tiraa Ciraa yidhi xabad isu dhigayo, waxa waa sheekadii Kulmiye. Kulmiye niqaaban markaan kuleeyahay hadallada laga gartaa, weligaa hadallada loo fiirsadaa. Markaba qofka waa calaamadaas iska saara. Kulmiye niqaaban halkaa iska dhig. Faysal cod buu u baahay, ninkii cod u raadinayagu dee cod u raadi, maaha inaad markaba isku soo tuurto Ciro iyo magaraas. Haddii waxay rabaan, eeg, Kulmiye wuxuu rabaa oo uu usoo xidhanaya shaararkan inaad tidhaahdo Faysal basaasuu yidhi. Hadda tusaalaan ku siinaya. Maalintii mudaharaadku dhacayay, gudoomiye Faysal isagoo gaari dhex fadhiya, clip yar baa laga duubay, qoriga qaata uu leeyahay. Maalmihii mudaharaadka tan la leeyahay xabad isu dhiga way ka horreysay, ayaa horreysay labada. Ma soo qaatan qolada Wadani, waxay diidayaan isku jebinta. Way fahamsan yihiin niman qolada Wadani, xoogay way fahamsan yihiin, jabalka way fahmeen moogta ina la idhaahay rabaan. Dee Faysalba maalintii gaariga wuxuu ka dhex yidhi xabadda isu dhiga, isagoo qoriga qaataa buu yidhi. Waa tii clipta la wareejiyey, qoriga qaatuu yidhi. Intii bay rabaa inaad tiraahdo markaa waa inaad tiraa marka uu shoolada kusoo dhacbo Wadani, alla alla, waa ku fahmnay, iska Kulmiyaan qaaban bas, stop, full stop. Haddaad wixii doonaysa cod u raadi, cod buu doonaya, waana musharax, kamana xumin, cod baanu rabaa, cod u raadi. Dee Muusa haysta codkii ka qabso. Okay, taas tan ha
May su'aalaha weydiin ma no su'aal ma
Bal adigu fiiri.
Inaad mud gala, inaad mud gala.
Qof keliya oo balaag way soo wada booyo, dhammaanta waddada kusoo wada yaaceen. Mid keliya oo su-aal weydiin kara Kulmiye kuma jiro intaa. Bal haddaba wax kule cid baa taageersanay, bal adigu umuurahan u fiirsada, way ku soo wada ordayaan, waayo waa
Yaa kugu soo Lagu weydiiye.
Waa calaamadaha lagu garto.